Ninka xaaskiisa lacag ka qarsanaya, naagta ninkeeda wax ka qarsanaysa, intee u wadaan? Waywan intee lacagta u wadaa? Nin iyo xaaskiisa, maxaa dagaalkan, cadownimadan iyo beladan iyo dagaalkan iyo Waaba isqabtaane, meesha isku baashaali lahaydeen, meesha isku mataqaana raaxaysan lahaydeen, meesha isku faraxsanaan lahaydeen, meesha enjoy garayn lahaydeen, meesha wax cuna.
Oo isu guursateen.
In dagaal, lacagtayda, lacagtiisa, gurigayga, gurigeenna iyo habartay, aabbahay, walaalkay, walaalkiis, war maantoo dhan dad mataqaana laba guruub oo laba saf ku kala jiro dagaal ku socdo. Ana marka dadka dhalinyarada isguursanaya waxaan kula taliyaa, waxaan dhahaa be honest, daacad isu ahaada, inuusan asna gabadhii ku adkaynin. Ilaa haddaad dadka ku adkaysan waa lagugu adkaynaya. Marka noloshii o dhan isku adkayn bay kusoo ururtay. Marka waxaan rabaa
Adkeynta xagee ku horeynaysaa laakiin?
Ku adkaynta waxay labada dhinac way ka imaan kartaa, labada dhinacba way ka imaan kartaa. Waxaa la rabaa fiqul waaqac, macnaa qofku waaqaca uu ku nool yahay, sida loo nool yahay waa inaa fahmi kartaa. Ya waxaana soo gala. Maxaan ku idhaha, seen wax u kala xalisanaa, ma fahamtay? Oo labada qof ayagoo isku faraxsan, ya maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxaan aan bixiyo, waxaan bixi, ilmaha waxaan usoo gado, waxaan yeelno. Laakiin laba jinni oo isdirirsan oo midba mid kale lacagtiisa jeebkiisa u jeedo, oo midba midka kale mataqaanaa ii sheeg Inuu lugooyo rabo, oo naagtuna xanaaqsan tahay, ninkuna xanaaqsan yahay, ninku gabadhiisa tuhmayo oo ku tuhmayo lacag bay haysataa, ninkuna naagtiisa naagtuna tuhmaysa ninkeeda lacagtiisa waxbuu qarsanayaa.
Inuu lugooyo rabo.
Dan labadii qof marka familkii wixii realka ahaa ee originalka ahaa oo guurkii iyo noloshii iyo ilmihii iyo owlaaddii iyo familkii baa burburaya. Marka taasaa marka waxay keenaysaa intay daalar fiirinayaan waxay isugu yimaadeen oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka badanaa dhalinyarada iyo dadka daawanaya waxaan kula taliyaa: isla noolaada, wixii idinka soo hara isu sheega. War hebel baa wax naga raba, hebel baa dan ka raba, waxaana nala ka raba, gurigeenna, ilmaheenna, vacationkeenna, xajkeenna, nolosheenna, aan wax urursanno, wax meel aan dhiganno, waxaan isticmaalno, waxaan ku baashaalno, wixii ha noqdeen familka. Laakiin hadday gabadhu reerahooda u shaqaysanayso, da ninkunu reerahooda u shaqaysanaya.